Horta dacwo idinka ah. Aniga iyo Big Bro, Abwaan Cayn, Nimco Happy, kaa dheeri.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Saaxiibada qaaliga ku xidhan channelkeena Laki Show, waa miskiintiini Laki Show oo mar labaad idinku soo noqotay muuqaal cusub. Soo dhawaada saaxiibayaal. Inta xumaanta jecel waxaan leeyahay qalbiyadooda ha nadiifiyo, inta wanaagga jecelna soo badtahe. Miskiinta waa miskiintiini. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaya saaxiibada commentiga quruxda badan iisoo qora. Aad iyo aad baad mahadsan, iyo kuwii asxaabtii igu soo biirtay iyo kuwii hore ila jooga. Waa la-aantiin waxaan ku leeyahay waa abaar. Saaxiibayaal, caawa waxaan rabnaa inaan ka hadalno, insha Allah bismillahi kariim, arrinkii Isma Dhaanto oo ilaa xalay saa loo qaadaa dhigayay, saa loo qaadaa dhigay, waxaan ku leeyahay saa loo kala dhigdhigayay. Koley mar kasta anigu waan ka dambeeya barnaamijyada. Sababtan uga dambeeyana waxaan jecel inaan hubsado oo waxaan ku leeyahay aan lafa guro guro guro, markaa kabacdi aan kasoo hadlo. Arrinkii Isma Dhaanto haddaan gudagalo amba aan sheekadii la wadwaday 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 waday aan waxin ka taataabto. Saaxiibayaal, dadka qaar waxay aaminsan yihiin kow inay Ismadhaanto weli xidhan yihiin, iyagoo u aaneynaya amba u cugsanaya, yacni Ismadhaanta haddii lasii daayo ay free tahay, team Ismadhaanto maxay usoo hadli waayeen? Sababta ay usoo hadli waayeen laba qodob ayay noqon kartaa. Labada qodob ayaan rabaa inaan idiin sharaxo iyo in lasii daayay in kale, saaxiibayaal. Balse laakiin inta aanan gudagelin saddexdaa qodob aan ka hadlayo, horta ka fikir ahaan iyo yacni ka dareen ahaan, Ismadhaanto markay Hargeysa kusoo socdeen amba markay imanayeen, yacni dhibaatooyinka iyo waxa kala kulmay, marka anigu kala ahaan aan ka hadlo, horta runaantii aad iyo aad baan uga xumahay. Muuqaal horena waan kaga soo hadlay. Runaantii wallaahi saan u xumaaday, yacni weligay uma nixin amba yacni saan uga xumaaday arrinkaas team Ismadhaanto, waayo dhalinyar baan nahay dhammaantayo, yacni dad isku mihnada, isku youtuber ah, isku waxaan ku leeyahay shaqo ah, isku hawla ayaan nahay. Haddaan maanta anu u baahdo team Ismadhaanto wadankay ku sugan yihiin, run ahaantii waan jeclaysan lahaa dee inay soo dhaweeyaan. Xaqna u leeyihiin inay soo dhaweeyaan, ii kacaan, ii murugoodaan, ila baashaalaan, ila farxaan. Haddaba saaxiibayaal, team Ismadhaanto dhalinyaro badan ayaa u kacday. Dhalinyaro badan oo reer Somaliland ah amba reer Hargeysa ah ayaa u kacday oo fanaanin iskugu jira, jilayaal, wariyayaal iyo welibana youtubero aada u badan oo caan ah. Waa loo tegay airportkii. Waxaa la tegay 7dii subaxnimo ilaa iyo 12kii duhurnimo way taagnaayeen. Cadceed baa ku dhacaysay. Dhalinyartii sugaysay ee cadceedda ku dhacaysay ee bacadka u taagnaa ee milicda maalintii o dhan taagnaa ee baabuurta sharaxay ee istiikarada soo sameeyey ee laamida la taagnaa, istiikaro iyo waxaan ku leeyahay welibana sacabtun ay kusoo dhaweynayaan team Ismadhaanto. Dhalinyartaa niyadjabkii ku timi, yacnihii siday u taagnaayeen cadceedda u taagnaayeen, runaantii wuu qof kasta u dareemi karaa. Cadceeddii dhacaysana ilaahunba ogaa yacni kuleelkeeda ay dhalinyartaas u taagnayd. Horta runaantii sababtay u taagnaayeenna waa walaaladood. Ma aha dad shisheeyo ajaaniba inay imanayaan, balse laakiin waa dad walaaladooda ay yacni sugayeen oo isku mihnad iyo isku shaqo iyo isku yacni ay wax yihiin. Haddaba saaxiibayaal, inta aan kaga imaado ka dareen ahaantayda, aad iyo aadna waan uga xumahay wallaahi in arrinkaasu dhacdo. Yani laba qayboodba ku niyad jabtay. Kow waa tiimkii imanayay iyo tiimkii sugayey. Labada dhalinyaraba way ku niyad jabeen meesha. Aad iyo aad baan uga xumahay. Gudagalno arrinkii ahaa team Ismadhaanta weli way xidhan yihiin ee lama soo daynin. Kow, team Ismadhaanta waa lasii daayay. Waxay ku sugan yihiin Muqdisho. Muqdishoanay ka degeen, halkaasaana iyagoo nabad qaba oo waxaan ku leeyahay si fiican loo qaabilay oo dowladdu si fiican u qaabishay ayaa halkaa la geeyey. Muqdishona waa loo celiyey. Sababta Muqdisho loogu celiyeyna waa soo gelitaankii amba soo degita, yacni waraaqadii amba yacni baasaaboorradii ku socdeen ayaa ahaa wax qaldan, yacni way qaldanaayeen. Wadan kastana xeer iyo shuruuc baa u taala. Midda kale, Somaliland iyo Soomaaliya waa laba kala dowladood, inagoo og labada dowladood xifaatanka iyo loolanka ka dhexeeya. Haddaba inagoo ka dharagsan yacnii labadeena dowladood, haddaad sidii waxaan ku leeyahay warqad yarun aad kusoo dhex dhacdid, de waa dhibaato. Wadan kasta sharci buu leeyahay, inaad sharcigiisa usoo martid weeye, waayo labada dowladood waxaa u dhexeeya fakri aada u weyn. Haddaba saaxiibayaal, sidaa aan idiin sheegay, kolley dad badan baa aaminsan inaan weli lasii deynin, laakiin Muqdishoy joogaan. Muuqaal yar baan hayaa iyagoo xeebta Liido iska baashaalaya. Muuqaalka yarana waa kane, ila soo arka.
Ninka wuxuu ahay gilgili Nairobi. Cimaamad ku tuura dhaa maqasheen. Okay, marka xaalada asxaabta.
Saaxiib, horta idinka asxaabtan reer Kaaraan way soma. Horta dacwo idinka reer Kaaraan waxaa ninkii odayga marka asxaabteyda odayga wuxuu sameeyey marka Cabdullaahi Daawud Kaaraan u degnaa marka wuxuu sameeyey dameerkii u socon waayey, dameerka xamuul badan u saaray si uu soo socday maarta markuu maraayey maartay markuu maraayey Shibis oo xaafadda u dhawaa, dameerka u dhaqaaqi waayey, basbaas soo goostay, dabaduu ka geliyey. Marka dameerka u orday, marka asna dabadu iska geliyey. Marka uu qaataa.
Okay, marka reer Kaaraan xaalada, reer
Reer Kaaraan wallahi waa aaminsanahay, waa dad qalbi wanaagsan, waa dad soo dhaweynta ku fiican, aad iyo aad ay u mahadsan yihiin. Wala dhammaantiin waa mahadsantihiin, waa idin aaminsanahay, maasha Allah. Aad iyo aad channelka qofka ku cusubna subscribe hala saara, xasilnimada joojiya halka xaafadda.
Maanta
Shacab fiican baa jooga.
Okay, mahadsantahay.
Waxyaabo badan oo aan idiin wadnaa jira oo run ahaantii still oo idiin qarina oo aad ugu farxi doontaan. Aniga iyo Big Bro, Abwaan Cayn, Nimca Happy, kaa dheeri waan badannahay.
Maasha Allah. Okay, marka waa soo dhaweynaa, soo dhawaada.
Haddaba waad soo aragteen muuqaalka iyo sida iskaga jawiga degan iskaga jiraan Team Ismadhaanto. Team Ismadhaanto waa walaaladeen, waananu jecelnay annaga inay nala farxaan. Waxaan ku leeyahay jawi deganna aan wada qaadano. Haddaba mid baa taalaa, ta taalaa waxa weeye Team Ismadhaanta hadday Muqdisho joogaan oo la sii daayay, sababta usoo hadli waayeen waa maxay? Waa mid aada u weyn, saaxiibayaal. Sababta usoo hadli waayeen kow laba way noqon kartaa: inay iyagu iska mashquulsan yihiin oo dad safaray haayeen, howlo badan ay iskaga jiraan, yacnii dee waxaan ku leeyahay aanay weli u gaarin xilligii nafiska gaarayeen, ay soo hadlayeen, baashaalayeen, way noqon kartaa. Midda labaad ay noqon kartaa waxay tahay yacni in aanan wax weyn lagu samaynin oo yacni haddii ifan xitaa wax lagu sameeyey ay qalbi nadiif leey, yacni qalbi nadiifa ay leeyihiin, yacni waxa ay sii bunbuniyaanna aanay meesha joogin, meesha jirin, waxa lasii bunbuniyaaba meesha aanay jirin. Iyaga lagu gafay iyo haddii ayaga wax ku gafeenba ay yihiin dadkii isku gafeen dad walaala ah oo yacni aan marnaba kala maarmi karaynin. Team Ismadhaanto waa dad qalbi wanaagsan, aad iyo aad u qalbi wanaagsan. Dad kale hadday ahaan lahayn oo caloosha timi ka buuxaan, beri hore sheekadan buunbuunin lahaayeen, dhalinyar badanna ay isku nici lahayd. Sababta ay iskugu nici lahaydna waxay tahay in yacni ay la keeno qabiil iyo yacni waxyaabo aada u xunxun. Laakiinse waa tiim caqli badan oo runaantii Ilaahay caqli badni iyo waxaan ku leeyahay caloolxaadniba uu Ilaahay siiyey. Laba ninoo aad iyo aad u degana ay gacanta ku hayaan amba labadooda garbood ay Team Ismadhaanta ay yihiin waa Big Bro iyo Cabdikaafi. Runaantii aad iyo aad baan bartan uga salaamayaa. Waxaana leeyahay markasta anagu waxaan nahay dad idi jecel, idi sugayana inaad mar labaad noogu soo aad noo soo noqotiin. Ta kale ku mashquulsayna la is oran karaya maanta way ku mashquulsayna waxa weeyaan inay ku jiraan qabanqaabadii ay dib ugu soo noqon lahaayeen caasimadda Hargeysa si ay ugu baashaaraan, jawi farxadeedna ay u qaadaan, jawi farxadeedna ay noola qaataan. Haddaba qalad yar baa dhacay, ee qaladkoogii yaraa dhacay in yacni ay soo saxayaan ayaa suurtagala, yacni siday inoogu yimaadaan saan hore u xusayba. Rajeynayaa Team Ismadhaanto inay dib noogu soo noqdaan, ay waxaan ku leeyahay ay dib usoo noqdaan. Ee kolley waanan hubaa way soo noqonayaan. Dad badan oo mas-uul ah, dad badan oo magac leh, dad badan oo waxaan ku leeyahay Hargeysa wax ka ana ay ku jiraan hawshooda iyo siday yacni ay u geli lahaayeen, yani siday Team Ismadhaanta ay ugu soo noqdaan caasimadda Hargeysa. Dad badan hawshaa way ku jiraan. Waxaan rajeynayaa dhammaantood inay ku guuleystaan dadka ku jira hawsha Team Ismadhaanta amba hawshooda. Haddaba waxaan rajeynayaa intiina caadifada iyo xumaanta iyo naxliga abuureysa inay xumaanta iyo naxliga iyo inaga daayaan. Markeeni hore inagu kala lulanay, iminkana haddii aynu wax sii buunbuunnayn, naxliga kasii shaqayno, wallaahi meelo badan ayaan ku kala sii kala fogaanaynaa. Dhalinyaraynay inaynu isilaashanay, dadka iska ilaashano, aad iyo aad bay u qurux badan tahay. Aynu markasta isku dubnaano oo ay noqono dad isku duban, maadaama magacii Soomaali aynu wadaagayno. Haddaba guys, aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Wixii fikri iyo aragtiya commentiga isoo dhiga aad ka aaminsan tihiin yacni waxyaabaha aan kula hadlayay. Kolley waxaan rajeynayaa in waxyaabo badan aad ku qanci doontiin, aamini doontiinna inay tiimkaasu Muqdisho iyagoo iska baashaalaya ay joogaan. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad leeyahay maca salaama.